Israa'iil ayaa weeraro ku haysay maalinkii 10aad dhinaca waqooyiga ee Gaza, iyadoo laysay dad aada u fara badan. Wararkii ugu dambeeyey 24kii saac waxay sheegeen meel qura in lagu laayay 22, ilaa iyo 70na lagu dhaawacay, meel kalena lagu laayay ilaa iyo 4, ilaa iyo 80na lagu dhaawacay, iyadoo guud ahaana tirada maalmihii ugu dambeeyey lagu dilay Gaza qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhinaca waqooyigu, ay gaarayso ilaa iyo 300 oo qof ka badan. Wararku waxay sheegayaan culays xoog leh inuu jiro, iyadoo ay taangiyada soo geliyeen iyo daroonada oo aanay u aabayeeleynin dadka markii hore barakacay, kadibna ay sii barakiciyeen. Saacado yar ayay dadka u qabanayaan oo ay leeyihiin ka guura goobaha aad joogtaan, iyagoo weliba luqadda Carabiga lagula hadlayo, oo kadibna dadkii oo aan tabaabushaysan islamarkiiba cirka iyo dhulka laga weerarayo. Wararku waxay sheegeen dhibaatada iyo culayska Gaza inuu aada usii batay, gaar ahaan marka xanuun uu gaaraba ciidamada Israa'iil oo qaar laga laayo, haddii ay tahay dhinaca ee gudaha waddankaasi Falastiin iyo Gaza, iyo haddii ay tahay dhinaca Lubnaanba, inay weerarada si aada usii badiyaan, iyadoo markaasi aanay u aabayeeleynin dadku da' kastoo ay yihiin iyo tiro kastoo ay leeyihiin. Markaa la fiiriyo guud ahaanba Gaza, dadka dhintay aad bay u farabateen, ilaa iyo 42,400 ayay kor u dhaafeen. Tirada dhaawacuna 98,400 ayay kor u dhaaftay, taasoo madaxa lasii gelaysa ilaa iyo 100,000 dadka dhaawaca ah. Intaas waxaa ka badan dadka aan raqdooda iyo ruuxooda lahayn oo sanad iyo dheeraad ku hoos jira dhulkii iyo burburkii markii horeba ku dumay. Warbixin ayaa jirta ay Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa soo saartay oo ku saabsan isbitaalada iyo guud ahaanba agabka caafimaad oo ay si toosa u baabi'iyeen ciidamada Israa'iil tan iyo 7dii Oktoobar, iyagoo qiil ka dhiganaya in isbitaalada iyo goobaha caafimaadka ay ku dhuumaalaysanayaan ragga militariga ee Xamaas, laakiin taasi haba yaraatee aanay waxba ka jirin. Warbixinta Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa waxay shaaca ka qaaday in loo fasiran karo dhibka dhacay markii la baaray iyo marka la laayay dadka iyo isbitaalada iyo dadkii bukaanka ah intaba in culayska uu sii batay, oo la oran karo waa dembiye dagaal iyo biniaadanimada ee arrimo ka badan oo markaa ka baxsan oo lala galay. Wararku waxay sheegeen ilaa iyo 80 xarumood oo isugu jira isbitaallo waaweyn iyo xarumo caafimaad oo yaryar dhammaantood in la baabi'iyey, qaarna la dhibaateeyey. Waxaa kaloo warbixinta Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee ku saabsan dhinaca dhibaateynta agabka caafimaad iyo xarumaha caafimaad ee reer Falastiin lagu sheegay 131 gaadiidka gurmadka degdega ambalasta loo yaqaano oo qaarkoodna la tirtiro, la baabi'iyey, qaarna dhaawacyo kala duwan loo geystay. Waxaa intaasi dheer, sida warbixinta Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa lagu sheegay, in dad badan oo caafimaadka ka shaqaynaya oo dhakhaatiira oo kalkaaliyaal ah iyo dad kale oo ka shaqaynaya guud ahaanba xarumahaas iyagana lagu dumiye oo lagu laayay. Warbixintaas Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa kasoo baxday Israa'iil way cambaaraysay, waxayna ku sheegtay haba yaraatee inaanay waxba ka jirin, iyadoo qiil ka dhigatay meel kastoo ay weerartay inay ku arkaysa ama ay ku toonsaneed ciidamada dhinaca Xamaas ee hubaysani inay markaa iyagu ay ku sugan yihiin. Israa'iil arrimo badan oo loo soo jeediyey intuba waxay noqdeen kuwo ay kasoo horjeesatay, laakiin ay caddeeyeen ama qolyaha bulshada caalamiga ee ka shaqaysaya kuwa gargaarka ama Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ama dadka kale siyaabaha dhow ula socda guud ahaanba dhibaatada sanadka iyo dheeraadka lagu hayo dadka reer Falastiin. Wixii warar ee kusoo kordha guud ahaanba arrimahaas, iyadoo weliba hub culus iyo nooc cusub Maraykanku uu keenay gobolka Bariga Dhexe iyo weliba dhinaca Israa'iil, wararka iyaga dambe biidnillaahi kariim.